Madaxweynaha la doortay.
Oday baa laga sheegaa booyaalow bayrtaan ogaa meel laga hayaa faga. Waxaan ka wadaa usoo qaatay. Waxaan xasuustaa wasiir Janan oo kal hore maruu duleedka Kismaayo NN kasoo dirayay, uuna ahaa wasiirka amniga Jubbaland, isagoo dhahaya waxaan wadanaa bakoorada ma ahan. Intiina xilligaas update-ka ahayd way xasuustaa. Intaana u gudbin sababtaan usoo qaatay, waxaan leeyahay wasiir Janan hadduu dhintana Allah u naxariista, haddii kale NNta gaadhi Allah subxaana watacaala ha uga boogadhayo, ha ka dulqaado. Intaa kadib waxaan arkay mid reegadaa oo NN kasoo duubay meelahaas gobolka Gedo meelaan filahayo. Haddaba waxaan xasuusin lahaa inuu wasiir Janan ahaa ninkii ugu daacadsanaa Axmed Madoobe ee aad hayb wada sheegataan lana soo shaqeeyey. Halka uu ku dambeeyeyna waad iga og tahay oo aniga kuu sheegi maayo, adaa iga og. Sidaa darteed waxaan kugula talin lahaa oo talo walaalnimo weliba kal iyo laaba kugu siin lahaa inaad ka dhex baxdo eeneynta Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse u dhaxaysa, oo midna aada daacad u noqona dantaada aad ka raacto. Haddii kale waxaan sugnaaba sanad kadib waa adoo lagugu sameeyey wax aanan halkan hadda ka sheegin, aamusana oo ma dhinta ma noolaade ahaada.
Madaxweynaha la doortay Axmed Maxamed Islaam aad baan ugu hambalyaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa ka tirsannahay. Xagga iyo xagga dee wax u socdaan sidaan ku mabda'nahay, taladaasaan wax ku leenahay. Ma nihin dad wax loo yeerinay, dad talada iyo deegaanka wax ku lewaan, dad stateka wax ku lewaan ma nihin, dad mataqaanaa dugaag ahoo dad daba socda ma nihin. Isku mid baan nahay. Kismaayo iyo Buurdolo inta udhexaysa naga wada dhexayso, ilaa Afmadow ilaa Dhobley, dad walaalo wada dhashay baan nahay. Statekaasa naga wada dhexeeyo. Tala kastoo la qaadanay, tala kastoo wax lagu talaan ku lahayn, waxaan ku lahayn mataqaanaa aragti baan ku lahayn. Aragtida ayadeedna weli waa ku leenahay, waa ku noqon doonaa hadduu Ilaahay raado.
Oh my God. Did you?